In la iga helo muu malaynayo. Weligaa ma maseer?
Watade.
Ii dhamaystir.
Marka hore manoniyo hambaliyo salaam baan aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kastoo dadweynaha ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee Maad iyo Muuqaal. Yaxya Hunter hadduu soo galo meesha waaweynka weeyaan.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin horta. Waxaa waaye waxaa rajinaya, waxaa u malaynaya intaa markii ugu horeysa Faadimo Riyaad ah barnaamijkan wada sameyno.
Aad iyo aad.
Waana kaaga mahad celinaa sida quruxda barnaamijka igu casuumtay. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijka uu noqdo mid aad u qurux badan, aad u xiiso badan. Haddee waa kaasaa kuley waraaqada badana meeshaan yaalo.
Ninkan waxaan siin doonaa bilada samirka iyo ixtiraamka.
Waxaa kale helnaa leenaa waraaqadahan. He. Maya, maasha Allah.
Ninkani waxaan ku dhiday waxa weeye waa u fadhidaa.
Waa caadi, waa caadi.
Alaabtaasna waxaan ka bartay Xamare.
Aad iyo aad.
Marka walaal, aad iyo aad baan kugu faraxsanahay. Waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad caawa halkan aynu uga soo wada muuqanay.
Si kasta. Ya channelka subscribe gareeya si aad ula socotiin muuqaalada xiga ee idiin soo gudbi doonto Faadumo. Marka waa kaasaa waxaa inoo bilaaban doona barnaamijkeena.
Waaye Su-aalahan ma ka baqaysaa horta?
Ani su-aal ma ka cabsado, su-aal Baqo.
Khatar baad. Waaye, inoo bilow.
Ya.
Inoo bilow.
Laakiin midday noqon doonto ma aqaano. Kolley geesaha laga bilaaba isla dhexdeena. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaah u fududay. Waya, weligaa qof aad saaxiib tihiin been ma u sheegtay?
Ah, yacni qof aad saaxiib tihiin ood ku tiri meeshaa ma joogo, isla meesha ma kugu qabto?
Qof aad saaxiibnahay been waan u sheeganiyo. Ha, meesha ma joogada naftirkeeda waayo ma aniga oo dhahayo ma joogo ah hadda leegu soo celiyo waa la ag imaaday le taleefonka ka qabo waay marka no.
Haye.
Warsi ma qabanaysid miyaa leedahay alaabta sacaba? Marka waxaa waaye markaa taleefonka qabanaysid kuwa waa inaad salaamo noqsataa.
Ay.
Oo soo dhac maaho.
Waa inaad dhigta foorinaysaa.
Waa inaad salaamo noqsataa, macnaa ma fahmi eraygaas?
Haye. May.
Fahansiina.
Meesha.
Salaada markuu jirta xeedka salaam calaykum, salaam calaykum ma leedahay, salaam noqsaas anaga nacna.
Waay.
Soo marka oo kusoo waco qof Afiirna ilaa geeskaas afiirna warsi ma joogo mo ayo wareegay dhigacag.
Waa inaad hareeraha egtaa. Asagoo luuq ka soo baxay baa kugu daran.
Waxaa darna halkaasoo jooga warsi xagga joogtaa ku dhihi rabaa moogtahay ay caawa halkaasaa joogtaa. Marka adoo ku dhegeysanaysa.
Waa khatar weeyaan.
Su-aashaan way baxday inta dhiga.
Ha, ken.
Waa iska sii furnaane maho.
Ha, iska sii Waay.
Yeah, okay. Saaxiib aadaa kuu salaama.
Waay, xigta.
Oh, tan xigto geeskana aadina. Wow, okay. Su-aashan waxay leedahay meesha ugu yaabka badan Yaabkii ugu badneed ee aad tagto halkee bay ahayd?
Yaad.
Meeshii ugu yaabka badneed ee aan tago, xasuus inaa xasuusta u baahan tahay, meeshii ugu yaabka badneed ee aan tago.
Ama tusaale ahaan oo kale iminka anu maanta waxaan tegay Daar es Salaam, moogta.
Ah,
Jabisaa lay saaray, jabiso.
Allah.
Allah, igu soo qaadan.
Caloosha Jabisa ah, bismillah.
Arbaash xoog weyneyda tusaale ahaan waxaa soo kale.
Oo ma korka ma korkaa ku qaadatay?
Ah, ma soo gelinaya muuqaalka.
Iga tag, iga tag, baashaas waa necbahay. Laakiin su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa meel horta yaab la yaabo oo ma jirto, la yaab gooni aan la yaabo. Meesha ugu yaabka badneed horta waxay islaas yaabka qurux xataa waa noqon karaa.
Aad iyo aad.
Sanaag.
Sanaag ma tagtay? Anna weli ma tegine.
Sanaagaa tagay. Meeshii because waxaa la yaabay quruxdeeda iyo buuraha iyo wax walba ay leedahay.
Skoor baad Iyo cimilada.
Iyo cimiladeeda way qabowdahay xataa. Waa meesha keliya isleeyahay Soomaaliya adigoo joogo maalinkii jaakada u xiran kartaa because qabowgeeda iyo cimiladeeda. So dhulkeedana aad wuxuu u yahay Green, cagaar.
Green. Maasha.
Waana mucjizo Ilaahay, Ilahay dhulkaa barakeeya.
Aad iyo aad.
Meeshaas waxaa isleeyahay wax ma laga qaban karo.
Ku debjina.
Way fiicnaa lahayd, way fiicnaa lahayd.
Waayahay.
Okay, next question. Hadday dha inta u socdo maaho.
Ha.
Marka waxay noqonaysaa inaan dhinaca soo wareegsado.
Xaggan aan socon.
Horta hoosteeda wax yaala muxuu noqon?
Haye, tan baqaado. Tabaqaado.
Taas ma aad okay lahade. Way yartahay tan, su-aal yar ay noqon kartaa maadaama warqadda mid yar oo ay tahay.
Shortikada way fiican yihiin moogta wuxuun baa ku qoran.
Waxaa Weligaa ma maseertay?
Ha, yacni ma tahay nin lama taabtaana?
Of course. Aad ani waa maseer, aniga waa iska maseer badana, waa maseer of course. Qof aanan maseeran u malayna anuu qof jiraya.
Maalinka habeenkii ugu horreeyay qof aad rabtid ama isjeceshiin aad ku aragtay qof, shucuurtaada nala wadaag.
Horta qof aan jecel nahay qof gooniya oo ka arka ma jirto, laakiin waxyaabo badan oo jiro ka maseero macnaha qofkayga marka mar weliba waa u maseera, aad u maseer badana. Waxaas ku dagaalama mararka qaar waxyaabahaas. Haddii macnaha maseerka isna qasab mugta in qof aad ku aragtid.
Ah, waa run. Qof ama banaanka
Waxaa noqon kara hadal, waxaa noqon kara qofay is arkeen kaaga sheekayso, waxaa dhaha qofkaasa arkay.
Aniga dee dumarku waa ku xarakeynaa.
Ha, way dhici kartaa. So marka Maseerka aad aniga ii fadhiya.
Ku fadhiya.
Ah, qofaan maseeraynin dee u malaynaya inuu qof jira.
Aad iyo aad.
Su-aashaas warqadda way yar tahay, laakiin su-aasha way culus tahay.
Ha, su-aal muhiima ku jirtay.
Ha, taas waa u yaraysa miya macnaha?
Ah.
Waa ugu tala gashay.
Very important.
Ilaahay amarkiisa.
Ah, Ilaahay amarkiisa.
Waayahay.
Kelmadda ku tahay Ilaahay amarkiisa. Maanta dhan baan sugaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Halkan aadi.
Ilaahay amarkiisa.
Halkan maxay noqon kartaa?
Wax lee, wax lee.
Saaxiibtaada.
Ah, weli lacag mas daayir ma noqoto?
Saaxiibteeda lacag ma siinin, laakiin lacagti oo wax ah aa siiyey. Tusaale ahaan, qasab maaha inuu qofka lacag oo ku siiyo. Hadduu wax kuusoo iibinayo, waxay ka dhigan tahay iyadoo lacag.
Shopping gareeyo, iyadii uun, waa iyadii uun.
Because lacagti lee baxday.
Laakiin weli Yaxyaa laga helay ma jirto miya?
Horta cash in la iga helo muu malaynayo.
Way adag tahay.
Maya, ma adko.
Laakiin weli waad samayn.
Laakiin maysan iskugu imaanin, maasan iskugu imaanin. Ilaahay ii deystay, Ilaahay ku xifdiyo.
Ilaahay amarkii.
Ilaahay amarkiisa, saaxiibteedii, jaceylkeygii, nolosheedii iyo nolow. Aad iyo aad.
Suguuna.
Okay, kad aa galayso dhib male, waa la joojiya. Ha, video waa ka hormarno, banaankaas ka aadee.
Waxba
Waa dhamaan raba, waa dhamaan raba. Labada halaan yartaa hartee waayo. One, two, three, action. Dib u bilaabo.
Waxa ku hadhay shan su'aalood, shan su'aalood keliya ku hadhay.
Su'aasha Shanta su'aalood kolley way kala adag yihiin amalena waaya.
Qaar.
Su-aasha xigta maxay noqon doontaa? Ah, tan butac waaye. Warqadda anaa furay, su-aashan butac waaye.
Tani way weyntay.
Okay. Haddaad boosaneer qodi lahayd, Lacagtaas kaa soo gasha reerkaaga wax ma ka siin lahayd?
Ha, lacagtaas. Ha,
Of course, dee waa qasab. Dee waxa u shaqaynaya waa reerkayga, soo ma?
Lacagtaas waa xanuun, yani se makaa bixbixi lahayd? Yaxyaad ka heshay, Yaxyaad ka heshay.
Horta Horta lacagta laba mid waaye niyo. Lacagta see kugu soo gashay u baxdaa. Hadday fudud ku imaado, waxaa laga yaabaa inay fudud ku baxdo.
Ha,
Haddii adeeg ay ku timaadana, waxaa laga yaabaa inay ka fiirsasho. Adeeg ma noqonayso markaas, ka fiirsasho oo familiga ah, nolosha familiga waa iska adkaa kartaa in yacni tartiib tartiib marka guriga loo maareeyo. Waa iska noqon kartaa. Ilaahay amarkiisa.
Ilaahay amarkiisa.
Qoyska ugu qusulka badan ee taqaano yoo noqon karaa? Qoysyaal badan aa aqaan oo qusul badan.
Dad farxaamiina.
Laakiin waa isfurfureen oo malaya.
Marka waa laga gudbaya.
Haji, qoysyaal badanaa jirto iga qoslinayay.
Oo Oo farxi jiray.
Laakiin qosolkii haddana hal hal oo noqday.
Way la tageen.
Nin kasta gooni oo qoslaa.
Oo hin isku bedelay.
Ah, cid kasta gooni oo qoslay. Laakiin bal adiga commentiga waxaa nagula wadaagtaa qoyskii idinkugu qosolka badnaa ee aad taqaanaan waqti xadirkan, ama ha isla joogaan ama yaysan isla Saddexdan su-aalood waxaa umalaya inay saddex su-aalood oo mucjisa ay yihiin.
Maxaa ka filanaysaa saddexdaas? Waay. Mucjisan.
Haddii ay qof ka oo caan, maxaa tiri, haddii qof caan ah oo
Caana aad noqon lahayd. Aad noqon lahayd one day, yaad noqon lahayd?
Qof caan ah haddii aan noqon lahay, Mr Beast aan noqon lahay.
Alaha.
Mr Beast.
Okay, waxaba laga dhig, waxaa la sameeyey muuqaal nin koobigiis buu sameeyey hadda dhow. Oo kii youtuberkaas soo maha?
Ha, kan youtuberka caanka.
Wuxuu ku dhacay Ethiopia.
Okay.
Dad badan buu lacag
Ma kaas IShowSpeed waay.
Ha, okay, ma isku khalday.
Laakiin kan Mr Beast waay, waa number one youtuber waay.
Ah, okay.
YouTube ninka ugu subscribers ka badan waay. Marka meesha u dambeysa inaad tago waay. Haddii aan caan aan noqon lahay, kule meeshaas la tegi Aad waayahay.
Alla waa kuu rajeynoonaa.
Haddaa Muqdisho maxaa leeyahay?
Ha, xaafad noqon lahayd ka mid ah.
Haddaan noqon lahay miya macnaha ana xaafad?
Ah, waad noqon lahayd.
Ah, haddaan noqon lahay mid ka mid ah xaafadaha Muqdisho.
Ha, yaa teebaad noqon lahayd?
Xaafadda waxaa noqon lahaa Buluxubi.
Alla, Bulxuba jaarkayga be.
Buluxubi, ha, Buluxubi aan noqon lahaa because Buluxubi ana xaafadaas waqti badan aan kusoo qaatay.
Wallahi.
Xaafadaas secondary ilaa primary ilaa iyo secondarygayga intoo dhan waa joogay, haddana waa deganahay, so xaafad kale ma dooran.
Okay, yaraantaada miyaa? Anuun Hodan baa noqon lahaa, Hodan.
Last but not least waa alaabta xabadda u dambeysay ya.
Waxaase su'aalo.
Waxaa arki doonaa xabadda u dambeysay.
Last.
Hal dabeecad oo kaa xanaajiso.
Ha, markaad aragtid yani dhaqankaas dhibsatid.
Sheeg. Dabeecad iga xanaajiso waxay noqon kartaa balanta.
In ballanta lagu
Balan qof aanan lahayn oo yani on time aan ahayn. Tusaalahaan Yani qofaa wada ballanteen in xilliga ballanta oo yani Ha, kasoo dib dhaco.
Kasoo dib dhaco ama
Ha, laakiin Soomaalidana ballanta waa ka dib dhacnaa, laakiin waxaa dib dhacena uu yahay laba jibaar ballanteena. 2 saaca balamise toban afartiyaa lagu 2 saac ma garanayso, sideed yaa balamise Tobankiyaa lagu imaanaya.
Sideed yaa balamise.
Waa laba jibaar xilligaa balamise.
Laba saac. Waa afar.
Sagaalkiyaa balamise, 12-kiyaa lagu imaanaya. Marka ballanta oo qofka uu ku xun yahay Aniga ballanta waa ku wanaagsanaa, laakiin ballanta qofka inuu ku xun yahay Xoogaa waxay dhexdeena ka keenaysaa wareer maalinta dambe.
Anna waxaan markhaati ka ahay inaad ballanta ku wanaagsan tahay. Zaid baa ku wanaagsan. Anigu mana ku fiicnayn.
Adi may, waa ku fiican tahay, maasha Allah. Aad iyo aad su-aalaha ma dhamaadeen?
Aha, su'aalo way dhamaadeen.
Ma ku ceshin haddana? Su'aalaha iska fiican
Adiga horta sidaad uga jawaabtay waad nagu xarakaysay, ma fahamtay?
Su-aalaha waa iska fudud yihiin, waa iisoo naxariisataa umaleynaa kulli aniga.
May, waxaa tahay Qof yacni ku wanaagsan inuu hadallada iyo waxaas.
Su'aalaha aad ay fudud yihiin. Aad iyo aad waa salaamaha Faadimo Riyaad iyo weliba bulshadeeda, oo bulshadeeda horta inta badan reer Hargeysa, yani reer Somaliland miya?
Ha, aad iyo aad, laakiin Hadda may, waa layga daawadaa.
Waqooyi le miya? Ha, horta markii ugu horeysa Hargeysa aad tago waxaa waaye Hargeysa waxaa ay ugu yahay badnaad ark waxay ahayd waxaa miis baa saan usoo fadhiisanaysaa, dhalinyarada wada fadhiya, waa fanaan, waa abwaan, waa musician, waa laxamiiste, waa wada waa fan socota waa qof Ah, fanaana weliga mida weliga arki lahaa lagu leeyahay fanaan waa.
Weliba halka ugu badan ee laga daawadaa. Waxba waa iska jirnaa. Waxa iyaga dhan waa isku jirnaa. Ha, waa fanaan.
Oo fanaan yahaa heestiisa.
Dhan way heesaa.
Heesta markuu kuu sheegay heestiisa, warkan waa haya heestiisa legend waaye. Ah, soo marka fanaan.
Waxa weeye hooyigii murtida iyo hooyadii awaanka watade.
Ii dhamaystir.
Marka hore manoniyo hambaliyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba.
Hargeysa ma nabad baa, aad baa ii Insha Allah waa imaanaya, hadduu Ilaahay raali ka Reer Hargeysana aad baa ii salaamaa, soo dhawaada dhammaantiin.
Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa Yaxya, hala soo dhaweeyo. Marka waa kaasa. Aad iyo aad, aad iyo
Channelkan ala subscribe gareeyo.